Magaalo kasta oo horumarsan waa mid leh waddooyin casri ah oo ay isticmaali karaan gaadiidka dadka lugeynaya iyo kuwa laxaadka leh. Waxaa sidoo kale muhiim ah inay jiraan goobaha cagaarinta, nasashada iyo madadaalada. Magaalooyinku waa inay helaan adeegyo gaadiidka dadweynaha oo ku dhisan baahida dadka ku nool, nidaam wanaagsan oo lagu maareeyo qashinka si bilicda iyo nadaafadda magaaladu u hagaagto, biyo nadiif ah iyo adeegyada maamulka hoose. Sidoo kale, horumarka magaalo waa inuu ku dhisnaadaa qorshe haga kobaca dhaqan-dhaqaale oo u oggolaanaya miyiga iyo magaalooyinku inay iskaashadaan, si wadajir ahna horumar u gaadhaan. Magaalada Dhagaxbuur oo ka mid ah lixda maamul magaalo ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa laga dareemayaa koboc ballaadhan isbeddelkii ugu dambeeyey kadib. Dhagaxbuur waxaa laga hirgeliyey horumar dhinacyo badan leh, taasoo soo jiidatay dad badan oo dib ugu soo laabtay magaalada. Maareeyaha xafiiska adeeg bixinta maamulka magaalada Dhagaxbuur, Mudane Axmed Maxamed, oo aan waraysi gaar ah la yeelanay, ayaa sheegay in magaalada laga dareemayo koboc ballaadhan sannadihii ugu dambeeyey, iyadoo bulsho badanna ay ku soo guryo noqdeen.
Markaan ku bilaabo magaalada Dhagaxbuur, waa magaalo weyn. Fac ahaan waxay kasoo jeedaa, qiyaastii waxaa lagu qiyaasaa inay tahay magaalooyinka qarniga jiirsaday. Magaaladu waxay adeegsiisaa guud ahaan gobolka Jarar oo dhan oo ka kooban 11 degmo. 11-kaa degmo waxay caasimad u tahay, sidoo kale oy kulmisaa qaybo ka mid ah gobolada deriska ah ee dowlad deegaanka Soomaalida, sida gobolka Nogob, gobolka Qoraxay oo kale, oo ganacsi xidhiir ganacsi uu ka dhexeeya. Magaalada badkeedu wuxuu dhan yahay 164,000.49. Inta dhisan marka la qiyaaso waxaa lagu qiyaasaa 25 kilomitr square. Waxaad halkaa ka dareemi kartaa magaalada 6dii sane ee lasoo dhaafay iyo hadda marka isbarbardhig lagu sameeyo, waxaa dhisnaa land use-kan land use-kii ka horreeyey qiyaastii marka lasoo qaato 7 kilomitr. Muddada 6da sane ah waxay magaaladu korniinsho sameysay dhinaca infrastructure-ka ah qiyaastii 18 kilomitr. Waxay sidoo kale magaalada Dhagaxbuur ay guud ahaan markaad eegto magaaladu waxay ku taxalluqnadaa, waa magaalo ganacsiyeed. Ganacsiga jaarka la-ah magaalooyinka sida Somaliland, Soomaaliya oo kale, maadaama xuduud ay dhinaca ku hayso oo qayb ka mid ah degmooyinka gobolku ay ka kooban yihiin. Magaalada waxay ka kooban tahay 10 qabale. 10-kaa qabale ee magaaladu ka kooban tahay waxaa laga dareemayaa korniin dhinaca infrastructure-ka ah, haddii ay tahay infrastructure-ka kuwa dowladdu ay sameynayso iyo bilicda magaalanimo ee dadka shacabkii ay kusoo kordhinayaan, oo tusaale ahaan dhismayaasha quruxda badan ee residentialka ee dadku deegaan ahaan ay u sameynayaan iyo dhismayaasha dowladdu ay kusoo kordhinayso. Waxaa laga dareemaya inuu korniin macquulgal ah 6daa sane isbeddelka iyo wixii ka horreeyey mug weyn leh ayaa laga dareemaya.
Maareeyaha ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in isbeddelkii dhacay kadib ay ka hirgeliyeen magaalada horumar ballaadhan oo kaabayaasha dhaqaalaha, adeeg bixinta, cagaarinta, nadaafadda iyo maalgashiga isugu jira, kuwaas oo qeyb weyn ka qaatay dhanka horumarinta magaalada.
Kaabayaasha dhaqaale ee magaalada waxaan ka eegaynaa afar qaybood oo muhiima: dhinaca jidadka, dhinaca bilicda, dhinaca maalgashiga iyo dhinaca infrastructurada kale aan isleenahay ahmiyad ballaaran baa laga gaadhay sanadadii u dambeeyey. Tusaale ahaan, haddii aan soo qaadano jidadka guud ee magaaladu ay ka kooban tahay, saddex qaybood baan u kala qaadaynaa. Qaybta koowaad oo laamiye ah, intii isbeddelka marka laga tago main roadka magaalada dhex mara oo deegaanka oo dhan Jijiga marka laga soo bilaabo ilaa Goday laga gaadho, wax laamiya oo isbeddelkii ka hor ay magaaladu lahayd ma jirin. Isbeddelkii kadib waxaa kusoo biiray qiyaastii 6 kilomitr oo laami ah. 6dii kilomitr intooda badan way dhammaadeen. Waxaa sidoo kale dhinaca jidadka marka la eego isbeddelkii kadib magaalada kusoo biiray 9.5 kilomitr oo qiyaastii 10 kilomitr noqonaysa, oo waxaanaan u naqaano dhagaxa qoran ah ama cobblestoneka. Sidaas si lamid a jidadka aynu u naqaano gravel readyga ama ready for asphaltiga, laami sugaha, oo isaguna qiyaastii noqonaya 32.6 kilomitr, oo inta badan magaalada jidadka adeega siiya ee isu goosha xaafadaha kala duwan ay magaaladu ka kooban tahay. Ugu dambeyn, waxaa hadda Labadii sane u dambeeyey ay magaaladu diyaarisay 3 kilomitir iyo badh loogu talagalay in laami la saaro sanadkan cusub hadda aan gudagalnay ee 2017-ka. Guud ahaan dhinacaasi waa dhinaca jidadka horumarka laga sameeyey ee infrastructure-ka magaalanimada wata. Waxaa intaa dheer jidad kale oo badan oo furis ah oo qiyaastii markaan soo qaadano laba saddexdii sane u dambeysay magaaladu inay furtay ilaa 60 kilomitir oo isku wareega. Halkaa waxaad ka dareemi kartaa dhinaca korniinshaha in korniinka magaaladii markii ay sameynayso 60 kilomitir qiyaastii oo wada furis cusub ah meelaha ay dadku degayaan marka laga soo qaado dhinacyadaasna way socdeen. Isla sanadkan gudihiisa waxaa la furay 25 kilomitir oo meelihii ayna markii hore deegaameyntu ayna gaadhin ahaa, tusaale ahaan qabalayga toddobaad oo kale, qabalayga saddexaad oo kale, qabalayga sagaalaad oo kale, oo meelihii dambe ee jidadku ayna gaadhin ka mid ah. Qodobka labaad aan isleenahay korniinka magaaladu uu ka qayb qaatay waa dhinaca bilicda iyo nadaafadda magaalada. Magaalada Dhagaxbuur waxaa laga hirgeliyey goobo waaweyn oo dalxiis iyo tamashlayn loogu talagalay si ay qayb ooga noqoto magaalanimada. Tusaale ahaan beer weyn oo beerta bulshada la dhaho oo qiyaastii ku fadhida bed dhan 3 kilomitir oo loogu talagalay in xilliyada damaashaadka ah dhalinyarada, caruurta, waayeelka inay ku indhadoogsadaan, dhul qurux badan lagu abuuray, cafeteria laga sameeyey oo loogu talagalay si ay qaybna ooga noqoto green legacy-ga dalku uu qaatay ee barnaamijka cagaarinta ah. Sidaas si lamid ah goobaha weelka weyada ah iyo goobaha waxbarashooyinka oo iyaguna sanadadii u dambeeyey 6dii sane isbedelka xoogga la saaray in la cagaariyo. Waxaa ka mid ah kuliyadda TVET-ka, iskuulka Singub, iskuulka Maxamuud Cali, goobaha wadooyinka kasoo horjeedkeeda, tusaale ahaan laamida weyn ee magaalada kala badha qaybaheeda walkwayga meelaha la dhaho oo iyadana si fiican loo cagaariyey. Inahaasi waa inaha aan isleenahay magaalo ahaan iyo koror ahaan wax badan bay iyo ka tartay. Qodobka saddexaad aan isleenahay kobicii magaalanimada wax badan buu ka qayb qaatay waxaa ka mid ah adeega bulshada. Isbedelkii kadib waxaa magaaladan kusoo biiray waxyaalo badan oo horumarka ka saacidaya bulshada magaalada ku nool, sida bangiyada privateka loo leeyahay iyo bangiyada commercialka ee tusaale ahaan dowliga oo kale. Shan bangi oo ka midi bangiyada hay'adaha bahwadaagta ah waxay kusoo biireen magaaladan si ay uga saacidaan horumarka ballaaran ee baaxadda leh ee magaalada ka socda. Sidaas si lamid a telecommunicationkii, Ethiopian utilitygii oo iyaguna qayb lixaad leh ka qaadanaya dhinaca ballaarinta leyrhka, korarka magaalanimada qayb iyaduna ka ah. Magaalo waa inay heshaa leyrhkii iyo jidkii, maadaama ay ahayd qodobada ugu muhiimsan ee magaalanimada lagu eegayo. Hay-adahaasina waxay ahaayeen hay-adaha sida muhiimka ah usoo biiray. Qodobka afraad ee muhiimka ah isbedelkii kadib diiradda lagu saaray magaaladan, gaar ahaan labadii sane u dambeeyey, waa dhinaca maalgashiga. Magaaladan labadii sane u dambeysay waxaa kusoo kordhay maalgashi baaxad leh oo wax badan ka bedelaya nolosha bulshada iyo bilicda magaalanimada. Sidoo kale dakhligii dowladdana kabaya. Tusaale ahaan waxaa la bixiyey 12 dhul oo loogu talagalay in looga faa'iideeyo muwaadiniinta hantida haysta si ay u maalgashadaan, bulshada kale ee ku noolna ay nolol maalmeedkeeda iyagana ay u saacidaan. Dhismayaashaas la bixiyey intooda badan waxay u badan yihiin dhismayaasha hoyga jiifka ah, goobaha nasashada, maqaaxiyaha laga cabeeyo sharaabka iyo restaurantyada lagu nasanayo, iyo moolal tukaameysi ah oo dadku ay ku ganacsan doonaan. Meelo badan oo ka midi waa gabagabo waana dhammaad, qaybo badan oo ka midina advertisementigiiba ku jiraanoo si bulshadu ay uga faa'iidaysato waa lagu jiraa. Waxaa iyaduna soo raacday dhinaca maalgashiga oo magaaladan ay sanadkan ka faa'iidaysatay in shirkado maal haysta oo muwaadiniinta u dhalatay deegaanka ah, gaar ahaan kuwa u dhashay magaalada ah, inay sameeyaan village yar oo ka go-an magaalada oo real estate ah oo loogu talagalay in 150 guri, goobtii caafimaadka, goobtii waxbarashada, goobtii cibaadaysiga iyo suuqaysigiiba leh. Iyaduna waxay ka mid ahayd waxyaalihii diiradda aan ku saaraynay magaalanimada si kobaca iyo korarka bilicda magaalada ay qayb uga noqoto. Qodobka ugu dambeeya waxaa weeyaan dhinaca mashaariicaha dowliga ah ee magaalada kusoo kordhay xilliyadii isbedelka kadib. Waxaa ugu muhiimsan waa jidadka aan kasoo shanqariyey. Sidoo kale waxaa ka socda dhismayaal dowladeed sida hosbitaalka, stadiumka magaaladu ay Stadium weyn oo loogu talagalay in kubadaha ciyaaraha ah sida laliska, kubadda cagta, orodka in lagu qabto oo isaguna meel gabagaba ah qiyaastii maraya 95%. Sidaas si lamida dhakhtar weyn ama hosbitaal ballaaran oo G+2 ah oo isaguna meel fiican maraya gabagaba ah. Waa mashaariicaha aan isleenahay bulshada nolol ahaanna waxbay ka bedelayaan, bilic ahaanna wax badan bay magaalada kusoo kordhinayaan, koror ahaanna waa waxyaalaha aad ka dareemaysa in baaxadda intaa la eg in loogu baahdo iyadoo laga duulayo dhinaca korniisaha magaalada.
Maareeyaha ayaa sidoo kale xusay in kororka baahida biyaha ee magaaladu ay sababtay yaraanshaha helitaanka biyo nadiif ah. Si arrintan wax looga qabtana, waxa uu sheegay maareeyuhu in ay wadaan mashruuc biyogelin oo dhammaystiran oo ka socda magaalada, kaas oo ay wadaan laba shirkadood oo uu maalgelinayo xafiiska biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida. Mashruucan ayaa waxa uu sheegay in sanadka soo socda la filayo inay dhammaadaan. Waxa uuna sheegay in mashruucani uu dabooli doono baahida biyaha 90%.
Dhinaca biyogelinta oo iyaduna mashruuc aada u ballaaran ah, baahi badanna ay u qabaan bulshada ku nool magaalada Dhagaxbuur. Waxaa jiray biyo la'aan marka lasbarbar dhigo isbedelkii iyo isbedelkii kadib. Iyadoo taa laga duulayo, magaaladu waxay hogaaminteedu qorshe ahaan u qaadatay labadii sane u dambeeyey in mashruuc biyogelin ah la sameeyo. Mashruuca biyogelinta sanadkii hore soo bilowmay, wuxuuna ka kooban yahay laba qaybood oo ka mid ah mashruuca hadda socda shaqadiisa. Qaybta hore waa shirkad wadanka laga leeyahay oo local ah oo la dhaho Addis Heshawarko. Qaybta labaadna waa shirkad Chinese ah oo shaqada inteeda badan iyadoo ay qabanayso. Qaybta hore Addis Heshawarko shaqada ay qabanaysaa waxay ka kooban tahay laba qaybood. Qayb ka mid ah magaalada oo qabalayadii hore ee biyaha heli jiray in biyogelin ay u sameyso, pipekii hore ay ka bedesho. Shaqada labaad ee ay qabanaysaa shirkadaasi waxaa weeyaan inay sameyso ceelasha isku xidhkooda oo toddoba ceel oo ka mid ah inta isku soo xidho hal meel ah oo pipe in laga soo jeedo. 23% kilomitir oo isku wareeg ah waxay shaqadeedii qabatay Addis Heshawarko. 83% oo ka midana shaqadaasi way dhammaatay. Keliyata waxaa u dhiman electromechanicgii oo uga taagnaa alaabtii oo laga dalbay Jabuuti inay soo gasho. Shaqada shirkadaasi ay haysay inteeda badan waa gabagabo. Shirkadda labaad 109 kilomitir oo isku wareeg ah iyo magaalada biyogelin ka sameynaysay. Sidoo kale waxay qabanaysaa inay dhisto, inay ceelka Towlan ay kasoo qaado haanka biyaha toddobadii ceel la isku xidhay, keentana water tangi loogu talagalay inuu magaalada biyaha siiyo oo 4000 oo mitir cubic ka kooban. Kiina way dhammaystireen. Waxay hadda wadaan in ay soo jiidaan pipekii, pipe distributionkii sagaalka qabale ee magaaladu ay ka kooban tahay, 10-ka qabale ee magaaladu ka kooban tahayna ay geliyaan qaybaha dhiman. Saddex qabale oo ka mid ah waxaa horey usii gelisay shirkadii hore ee Addis Heshawarko. Toddobada qabale ee dhiman iyo 109 kilomitir qiyaastiina waxaa gelin doonta shirkadda Chineska. Shirkadda Chineska shaqada labaad ee qabanaysa waxay ahayd inay dhisto xafiiska biyaha iyo haankaas. Xafiiskii biyuhu 80% meel fiican buu marayaa gabagabo. Waa wakaaladii ay ku shaqayn lahaayeen xafiiska biyuhu iyo haankii. Water distributionka 83 gaari oo gaariyadan containerka ah oo la sugayay inay keenaan, waxaa soo galay 43% gaari qiyaastii oo Jabuuti kasoo dhigtay, magaaladana yaalla. Waxaa dhiman meelaha qiyaastii 40 gaari oo kale. 40-kaa gaari waxaan rajeynaynaa labadan toddobaad ee fooda nagu soo haysa inay soo galaan, kadib ay bilaabaan shaqadii water distributionka. Qorshaha ay qaateen ka shirkad ahaan waxay ahayd inay ku dhameeyaan muddo kooban, maalinkii inay 109-ka kilomitir 20 ilaa 25 kilomitir oo tuumba gelin ah inay magaalada ka sameeyaan. Haddii hal mar ay soo wada xaroodaan pipekaasi, waxaan rajeynaynaa muddo bil ah in lagu dhammaystiri doono biyogelinta magaalada. Waxaad dhinaca u dareemaysaa maadaama baahi badan loo qabo dhinaca biyaha, magaaladana inteeda badani ayna qasabadaha ayna lahayn, korniin badan oo magaalanimana uu ka muuqdaa, waxay nagu kaliftay in shirkadani ay qaadato dhinaca biyogelinta si deg degana ay u dhammaystirto taya ahaan iyo waqti ahaanba. Waxaan qabnaa xilligii loogu talagalay agreementiga lala galay inay kusoo gabagaboobi doonto. Baahida biyuhu Sanadka soo socda waxaan rajeynaynaa 90% in la cover garayn doono haddii xagga Ilaah ka noqoto. Mashruucan markaad eegto dhinaca baahida bulshadu iyo xilliga uu bilowmay isbeddelka marka la isbarbar dhigo, waagii hore magaaladu waxay ka cabi jirtay ceelka Towlane, iyagoo dadka shacabkii gaadiid ay leeyihiin oo booyadaha ay ka waraabin jireen. Kadib markii labadan shirkadood gacanta loo geliyey, ceelkiina qayb electromechanical lagu xidhay, waxaa la dareemayaa hididiilo badan oo dhinaca biyo cabka ah magaalada. Halka waagii hore halka booyadii ay muddo 45 daqiiqa ku qaadan jirtay ceelka inay biyaha kaga soo baxaan kuna helaan shacabka magaaladu, qiyaastii hal saac inay halkii booyadda ahaydba ay maqnaato. Wuxuu isbeddel ballaadhan ka muuqdaa dhinaca ceelka biyogelinta laga sameeyey iyo isku xidhka ceelashan oo muddo 11 daqiiqa ah halkii booyadda ahaydba ay ku cabayaan magaaladu. Iyadoo taa laga duulayo, hididiilada ay magaaladu qabtaa waxaa la qiyaasi karaa 90 ilaa 130 mitir cubic in halkii ceelba uu biyaha soo tuuri karo per second. Iyadoo taa laga duulayo, waxaa la qiyaasi karaa in guud ahaan magaalada dadweynaha ku nooli 100% inuu biyo heli doono. Halka uu hadda taagan yahay isbeddelka waa 80%. Qiyaastii marka labada shirkadood la isku daro, waxaan 20% dhannayn, iyadoo laga eegayo dhinaca dhismayaasha civilka ah iyo dhinaca dhismayaasha pipeka ee water distributionka la sameynayo, in haqabtir badan uu ka muuqan doono marka uu mashruucani gabagaboobo oo muddo yaroo 2 bilooda qiyaastii agreementiga xilligii lala galay ay u harsan tahay.
Ugu dambeyntii, maareeyaha ayaa rajo fiican ka muujiyey dhanka mustaqbalka magaalada Dhagaxbuur, isagoo sheegayna in magaalada loo diyaarinayo 10-ka sano ee soo socda si ay uga mid noqoto magaalooyinka horumarsan ee dalka.
Dhinaca land use-ka marka loo soo noqdo ama master planka magaaladu wuxuu ka kooban yahay 165.49 kilometer square. Waa bedka dhulka la sameeyey. Laba qaybood buu kala noqonayaa: waa infrastructural planka guud ee loo diyaariyey magaalo ahaan iyo LDP-ga ama local development planka. Tusaale ahaan, marka labadan laisbarbar dhigo lana barbar dhigo land use-yadii hore ee magaalada ka jiri jiray, waxaa isbeddel ballaadhan laga sameeyey dhinaca korninka magaalada. Muddo qiyaastii lagu qiyaasayo 10 sano land use shaqayn doona ee magaalada loo qorsheeyey. Land use-ka loo qorsheeyey magaalada 10-ka sano ee ka bilowmaysay sanadkii hore 2016-ka ilaa laga gaaray 2026-ka, waxaa lasii dhigay dhul ahaan baaxad intee la eg bay magaaladu korniin samayn kartaa, populationka magaalada ku nooli infrastructurekooda iyadoo la raacayo iyo socio economiga iyadoo laga duulayo, yaa waxaa lasii qorsheynayaa dhul intee la eg bay magaaladu ku fidi kartaa, iyadoo afarta jiho ee magaaladaba loo dhaqaaqayo. Dhinac walba 12.5 kilometer ayaa magaalada loo dhaqaajiyay. Marka centerka laga dhaqaaqo, 12.5 kilometerkaas waxaa lagu dhammaystiray adeegii iyo baahiyihii aas-aasiga ahaa ee land use-ka u yeelanaya. Tusaale ahaan, wixii jid ahaa, wixii surface ahaa, wixii industrial ahaa iyo wixii guud ahaan loogu talagelayay, ama maalgashi hadday noqoto ama bilic iyo nadaafad hadday noqoto, dhinac walba waa laga diyaariyay. 10-ka sane ee soo socota waxaan rajaynaynaa qorshe hagahan hadda magaaladu ay isticmaalaysahay inuu yahay mid la jaan qaadi kara dhinaca magaaleynta ama horumarinta magaalooyinka casriga ee loo dhaqaaqayo teknolojiyadda ku saabsan. Iyadoo taa laga eegayo iyo qorshe hagahani intiisa badani focus gareynaya ama diiradda saaraya baahiyaha dhuleed ee ay qabi karta magaalo marka ay fidayso. Magaaladu maadaamay kasoo kicintay structureka degmanimo isuna bedeshay muddo 10 sano ka hor qiyaastii ay qaadatay magaca maamul magaalo ama city administrationka, waxaa isbedelayaa baahiyihii asaasiga ahaa ee bulshada magaaladii ay yeelanaysay. Marka degmada la joogo iyo marka maamul magaalo la joogo, baahiyaha asaasiga ee bulshadu ay u baahan tahay way kala duwanaanayaan. Magaalo waxay u baahan tahay dhowr arrimood oo aasaasi u ah magaalanimada, haddii ay tahay bilicdii, haddii ay tahay infrastructurekii laamiyadii, haddii ay tahay dhismayaashii horumarinta dhinaca kaabayaasha cagaaran, kaabayaasha waxbarashada, kuwa caafimaadka, kuwa bilicda iyo nadaafadda iyo maalgashigu waxay la socdaan barnaamijka maamul magaalada. Sidaas si la mid a waxaa la socda oo kale iyadana oo diiradda lagu saaraya baaxadda dadka ku nool magaalada laftirkeeda. Taa iyadoo laga duulayo, magaaladu waxay samaysay korodh qiyaastii lagu eegi karo magaalanimadeedii iyo muuqaalkii magaalada ahaantu inuu isbedelay. Taa iyadoo laga duulayo, waxaa la sameeyey in la dhiso Waxyaalihii aasaasiga u noqon kari lahaa magaaladaas oo dhan. Tusaale ahaan, laamiyo u diyaar garaysan muuqaal magaalanimo, dhismayaal maalgashi oo u diyaar garaysan dhismanimo magaalanimo, iyo adeegii baahida dhabta ahaa ee bulshadu ay lahayd. Tusaale ahaan, waxbarashada markaad eegto, waxaa laga diyaar garoobay goobtii bilicdii iyo nadaafadii, cagaarintii iyo muuqaalkii dugsiga u lahaa. Sidaas si lamida goobihii caafimaadada, iyagana waxaa laga diyaar garoobayaa waxyaalaha aasaasiga u ah magaalanimada. Goob kasta oo laisleeyahay infrastructural waxbay u baahanaysaa, waxaa qasaba in lagu dhex xuso land use-kana, lagu dhex xuso magaalo ahaana iyo mashruuc ahaana loo diyaar garoobo sida 10-ka sano ee soo socota ay isu bedeli lahayd. Dhinaca habadaan kugu daro, magaalada markaad dhinaca kale ka eegto, waxaa aasaasi u ah oo jaangooya ilaheeda dakhliga ah. Muddo 6 sano ka hor ah ilaa iyo hadda, isbeddelka dakhli ee magaalada kusoo kordhaya waxay ku tusaysaa dhinaca korniinka inay magaaladu kor u socoto. 3dii sane u dambeysay wuxuu isbeddel dhinaca dakhliga ah oo kusoo dhacayay magaalooyinka kala duwan ee deegaanka uu ka kooban yahay, annaguna kuwaasaanu qayb ka ahayn. Tusaale ahaan, 2dii sane u dambeysay iyo sanadkan hadda lagu jiro marka la isbarbar dhigo, 93 milyan oo ilaheeda dakhliga magaaladu iyada lasoo baxaysay. Hadda waxaa lasoo gaadhay in magaaladu korodh ahaan ay soo saarto dakhli dhan 260%. Waxaa la dhihi karaa 35% oo ka mid ah wuxuu isbeddel ku dhacay ilihii dakhliga magaaladu ay lahayd. Taasi waxay kaa saacidaysaa in korniin badan oo dhinaca infrastructure-ka iyo nolol maalmeedka bulshadu dhinaca socio economiga uu isbeddel ballaadhan oo horumarka ah uu saameeyey. Taasina waa waxyaalaha aasaasiga u ah ee aan isleenahay ka dakhli ahaan iyo ka magaalo ahaanba korodh yuu sameysay magaaladu muuqaal ahaan iyo bilic ahaan.